Farxad bay tahay maanta inaan halkan intaasoo dumara wax loo qaybinayo inaan kasoo qayb galo. Waxaan marka ugu hore salaamaya wasiirada maanta halkan la jooga, oo ugu horeeyo wasiirka shaqogelinta bulshada iyo arrimaha qoyska, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka ganacsiga dalxiiska, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha shaqogelinta. Mar walba igu adag tahay magaca dheer wasaaraddu leedahay, wasiir agaasimaha warshadaha iyo maalgashiga, madaxda kale ka kala socota hay-adaha waddanka iyo dhammaan inta halka nala joogta, aada iyo aad baan ii salaamaya, salaamta islaamka ku salaamaya. Farxad bay tahay inaan kasoo qayb galo maanta shirkan aynu halkan ku leenahay ama maalgashigan aynu halkan maanta u joogno. Waxaan aada u bogaadin u tahadiyanayaa wasaaradda shaqogelinta iyo bulshada iyo qoyska. Hawshan aad maalin walba u haysaan aan runtii u arko inay tahay inaad culays ka saartaan haweenka. Waanan idinku tahniyadaynaya wax wanaagsan aad waddanka u haysaan, waayo waad muuqataan, bulshada waad ka dhex muuqataan. Dee wasaaradda bulshadana waa tihiin, laakiin saas ay tahay dadaalkiinu aada buu fiican yahay, maasha Allah. Saad og tihiin, waddanka cashuur baa la qaadaa, waa waxaynu ku horumarno cashuurta la qaadaana. Waddan walba waddanku ka cashuur badan yahay, cashuur abuurkuu jiro, horumarkiisuna uu ka fog yahay ama uu ka wanaagsan yahay. Marka waxay farxad noo tahay haddaanu maanta cashuurtaanu qaadanay muujinay, aan kusoo celinay haweenkii, waa wax wanaagsan oo muuqda. Waxyaala badan oo muuqan baa jiro intaa cashuurta laga dhiibo, dadkuna isweydiiyaan cashuur badan baan dhiibnaan, cashuurta xagee gashaa? Laakiin tan baa ka tusaala maanta iyo kuwii hore la bixiyey, waxyaala badan aan muuqanin oo waddanka horumar lagu sameeyo. Siduu afhayeenka xisbiga xaakimka waddanka uu sheegay Buuni, isagana aan salaamayo, dowladdu maamulkay soo dejisaa oo waddanka waddanku ku dhaqmo. Waxaan aragnaa in waddanku horumar gaadhay. Waxaan mahad celinaa xukuumadeena inay awoodda saarto danyarta iyo dadka maalka haystaba. Marka waxaan la talinayaa dumarka maanta la maalgeliyey, waxa maanta la siiyey waxaa laga yaabaa inayna wax buuranahayn, laakiin dad baa ka abuura in intaa ka yar wax wanaagsan oo meel ka gaadha. Marka waxaan rajeynaya inuu Ilaahay inii barakeeyo maalgashiga yar Ilaahay siiyey. Kasoo dowladda Ilaah baa inoo gartay. Marka halkaa kasii wada, aniguba ganacsataan ahay markayga hore intaanan la magacaabin. Fekerkaad keentaa haddaad go-aan kaa go-an yahay uu yahay, meel baa lagu gaadhaa. Marka waa inii mahad celinayaa, waana idinku hambalyeynayaa. Waxaan rajeynaya inaad meel fog ka gaadhaan maalgashigan maanta idin siiyey. Aad baad mahadsantihiin.